Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wakhtigiisii ololaha shucabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qaaday uu ka baxay, waa sida uu hadalka u dhigay. Ballanqaadyadaasi ayaa uu ku tilmaamay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan in xukuumaddu ay ka hortegi doonto dibudhaca doorasho kasta, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inay muhiim tahay inay dalkani ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaala. Gudoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta ka hadlo ballanqaadyadii baaqday ee madaxweynaha iyo hadallada beenoobay ee Muuse iyo xukuumaddiisu bulshada la hor yimaadeen. Waxaanu leenahay beentu waa xaaraan ee maa ilaah laga yaabo, bulshadu indhahay kala haysaa, maa laga xishoodo. Wixii loo ballan qaaday waa cahdi lala galaye, maa loo fuliyo. Waa hubaal oo way idin gubaysaa xaqiiqadani, balse haddii aad mas-uuliyaddiinnii ka gaabiseen, annagu waxaanu u taagannahay inaannu gudanno xilkana saaran oo bulshada u soo bandhigno dayaca aad samayseen iyo gaboodfalka aad geysateen. Muusow, yay ku dhibin xaqiiqadu, xisaab adduunyo iyo mid aakhiro way dambaysaa, waana kuwan ballanqaadyadii baaqday ee bulshadu kaa sugaysay. Xorriyaadka asaasiga ah, sida aynu ognahay, waa muhiim. Xuquuqda bini aadamku leeyahay iyo xorriyaadka asaasiga waa muhiim. Isagoo madaxweynuhu 7dii bisha Juun 2020 ka hadlaya idaacadda VO-da oo waraysi uu siiyey, waxaa laga weydiiyey wax xorriyaadka iyo xuquuqda xuquuqul insaanka halkay marayaan Somaliland. Waxaanu sheegay inaan qofna sharci darro lagu xidhin, qof walbana wakhtigii sharcigu ahaa lagu horgeeyo maxkamadda. Bal hadda u fiirso. Hase yeeshee, warbixintii 2021kii soo baxday ee ay soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanka waxaa ku cad in xukuumaddu xidhay 114 qof oo isugu jira siyaasiyiin sare sarsare, hal abuur, wariyayaal iyo dad shacab ah. Dhammaantood waxaa loo xidhay aragtidooda oo ay gudbiyeen ama marar xaqiiqo ah oo ay soo ama warar xaqiiqo ah oo ay soo tabiyeen. Intooda badanna lama horgeyn sharciga wakhtigii ku munaasibka ahaa. Waxaa intaas sii dheer in taariikhda markii ugu horreysay ay Somaliland ka bilaabantay qafaalasho iyo afduub sharci darro ah. Laba dhacdo oo ugu dambeeyey, mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, labadii dhacday u dambeeyey waxay ka dhaceen hudheelka Casood oo inan wariyaa lagu qabtay oo si sharci darro ah qoryo loola soo baxay oo lagu kaxaystay oo lagu hadiday oo hudheelkii lagu fowdeeyey. Shalay, Khamiistii aan idhaahdo, waxa iyaduna taa mid lamidi ka dhacday hudheelka Mansuur oo wiil Cadnaan la yidhaahdo oo xisbiga Waddani ka tirsan ama taageero ah lagu qafaashay oo lagu kaxaystay. Labadaba si isku mid ah maaha cidda kaxaysatay ciidanka booliska. Waxaanaynu ognahay ciidanka sharciga u haysta inay wax qabtaan ama leh power of arrest, wax xidhi kara, waa ciidanka booliska. Ciidamada kale mid waliba shaqo kalaa loo xil saara, nin waliba ma soo qaban karo wax wuxuu doonana ma samayn karo haddaanay ciidamada boolisku gacan uga baahan. Ciidamadii loogu talagalay ammaanka inay sugaan waa ciidamada booliska, laakiinse dad shiciba oo dharcada oo aanay caddayn warkoodu, oo mararka qaarkood sheegtay sirdoon, mararka qaarkoodna la yidhaahdo inaan madaxweynuhu dhalay bay ka amar qaataan, sida wararka saxaafaddu tebiso, inay suuqa dadka ku qabqabtaan waa ayaan daro. Waxaanu leenahay waa sharci daro, dastuurkii ka soo horjeedaa, waxay ka soo horjeedaa xuquuqda dadka in lagu xadgudbo, waana waxa ballan qaadeen marka laga yimaado waxa sharciga ku qoran. Bal hadda afkiina iyo dhigiinu hays maqlaano, Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay waxa aad fagaaraha la timi iyo waxa dhacaya, bal hadda labada tan sidaad isu waafajinayso bal bulshada u caddee.
Markaan imaado dhaqaalaha, xisbiga Kulmiye markii uu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday inuu la dagaalami doono saboolnimada, gaar ahaan inuu kor u qaadi doono dakhliga danyarta. Haddaba 4 sano iyo dheeraad kadib waxaynu la soconnaa heerka ay marayso saboolnimadu. Waxaynu la soconnaa in maciishadii cirka isku sareertay. Waxaynu la soconnaa inay waxaynu ka dheregsannahay kor u kaca qiimaha shidaalka, cuntada iyo dhammaan badeecadaha kala duwan ee dalka, oo dhammaan kor u kac uu ku yimi. Bulshada danyarta ah ee cashuurta laga qaado, ilaa iyo hadda xukuumadda Kulmiye ma soo bandhigin barnaamij kor loogu qaadayo dakhligooda. Haddaba xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaynu leenahay, la dagaalankii saboolnimada ee ololaha ku gasheen ma waxa uu isu bedelay kobcinta iyo kordhinta saboolnimada? Markan u imaado maamul wanaagga, xisbiga Kulmiye markii uu soo bandhigayey qorshihii maamul wanaagga oo ahaa tiirka lixaad ee barnaamijkii ololaha ay ku galeen, waxa uu sheegay inuu ka hortegi doono dib u dhac kasta oo doorasho, sifo kasta ha ku yimaadee. Haddaba 4 sano kadib ballantaasi way la xumaatay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii. Muuse waxaa ka muuqata inuu ayaamaha kan u ololeynayo oo u durbaantumayo in loo kordhiyo oo uu kursiga kusii fadhiyo sifo aan ahayn doorasho inuu ku yimaado. Waxaanu leenahay kuu suurtoobi mayso. Waxaan kaloo leenahay ballanqaadkii qoraa ee aada bulshada u soo bandhigteen rag baa la idinka dhigaya, habeeninina. 13-kii Disembar 2017 waa maalintii uu Muuse la wareegay xafiiska madaxweynaha ee uu bedelay madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Khudbaddiisii ugu horreysay waxa uu shacbiga Somaliland u ballan qaaday in dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada xukuumaddiisa uu ula xisaabtami doono si daahfuran. Waaye haddaba ilaa hadda miyaa maqasheen wasiir loola xisaabtamay si daahfuran oo laynoo soo bandhigay khaladka uu sameeyey lagu eriyayo, musuq maasuquu galay ama dhibaatada lagu eriyayo, in la eriyo ama la bedelo, oo weliba ay arrimo siyaasadeed ku lug leh marar badan lagu sheego? Waaye aan ka imaado jidadka, aanu imaado. Muuse Biixi waxa uu ballan qaaday inuu dhismaha bridgeka saddexaad ee Burco kaga qayb qaadanaya $1 milyan, balse madaxweynuhu ballanqaadkaas ma fulin oo waa uu beenoobay. Waana sababta bridgekii saddexaad ee Burco uu qabyoobay ilaa hadda qabyada uu yahay, ee weliba warwar aynu uga qabno in intii taagneed ib soo gaadho. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhisayo waddo isku xidha Wadaamago ilaa iyo Qorulugud iyo Balidhiig. Haddaba reer Togdheerow, miyaa haysaan waddada? Jawaabtu waa maya. Waa ballanqaad kaloo fashilmay. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhisi doono waddada isku xidha Burco ilaa Warcibraan. 4 sano iyo siyaado miyaa haysaan waddada? Iyaduna waa hal bacaad lagu lisay. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu xoogga saari doono waddada isku xidha Burco ilaa Oodweyne. Haddaba ilaa Oodweyne ilaa Hargeysa weliba ay ku dareen. Haddaba walaalayaal, miyaa aragteen waddada? Maya weeye jawaabtu. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhammaystiri doono jidadka Hargeysa Balligubadle, Hargeysa Salaxley, Burco Ceere Gaabo iyo waddada Dawga Cad oo dhammaantood soconayay markii uu talada la wareegay. Waxba lagama qaban dhammaantood marka laga reebo waddada Ceere Gaabo oo iyaduna weli qabya ah. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu waddooyin cusub oo ka dhisi doono Boorame Lawyacaddo, Berbera Raari Buul, Laascaanood ilaa Adhcaddeya ilaa Xudun. Dhammaan waddooyinkaa ma hirgelin, waana ballanqaad kale oo Aan meesha laba soo qaadinba, wax tallaabaana laga qaadin. 7dii bishii Juun 2020, Madaxweyne Muuse oo waraysi siinaya VO da waxa uu sheegay inay dhisayaan waddo laami ah oo isku xidhi doonto Somaliland iyo Jabuuti. Hadda intii Somaliland wuu ka gudbay odaygu, wuxuu Jabuuti iyo Somalilandna waan isku xidhi doonaa, taasoo soo dhex mari doonta Boorame. Maanta oo laga joogo 4 sano iyo siyaado, miyaa waddada aragteen ama wax hadal haya maqashee? Waa maya. Waxaa ugu daran intii dalkeena aynu joognay waa naruurabe, markii dalkaba laga bixin layay Etoobiya, Jabuutina waa laynagu xidhaya. Waaye garoomada diyaaradaha, xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaado buuggiisa ku qoran oo Muusena uu fagaare ka sheegay xilligii uu musharaxa ahaa inay dhisayaan garoonka diyaaradaha ee Burco. 4 sano iyo 3 bilood miyaa haysaan? Isna lama hayo. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu casriyeyn ku samayn doono garoonka diyaaradaha Hargeysa, gaar ahaan uu ka dhisi doono terminaal cusub. Miyaa aragteen terminaal cusub oo lagu daray? Wax lagu kordhiyey iska daayo, waxaa ku hoosu dhac ku yimi adeegii garoonka caalamiga ee Hargeysa oo duulimaadyadii iyo adeegiiba hoosu dhac weyne ku yimi. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dibudhis ku samayn doono garoomada diyaaradaha ee Boorame, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Dhammaantood waxba lagama qaban, sidoodii bay yihiin. Farsamada gacanta, xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dayactir iyo casriyeyn ku samayn doono dugsiyadii hore ee jiray ee farsamada gacanta, kuwo cusubna dhisi doono. Haddaba dugsiyadii farsamada gacanta ee magaalooyinka waaweyn 4tii sano ee xukuumaddu joogtay miyaa la casriyeeyey? Bal hadda mid keliya soo eego la casriyeeyey, bal kuwa cusub haba iska joogaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono saddex dugsi oo farsamo gacanta ah guud ahaan dalka Somaliland. Haddaba 4 sano iyo 3 bilood kadib xaggee ayay ku dambeeyeen dugsiyada uu ballan qaaday? Jawaabtu waa lama hayo, bal Muusah la weydiiyo.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.